Kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Seediga Cilmina wuu fadhay, waa la badnaaday, waa lii qaaday. Iilana wixii uu watay wuu sheegay, wuu ka warbixiyey inay liiga xaqdaran yaho, inay meel walba Ilaahay kuu samo ogolaya, maaragtay, xaq aanu leeyahay bay sheegeen oo Deeqo xaqdarra Iile uu ku xukuma. Yuusuf Dheera wiilayo maanta ree nimanka ree Cabdifaar waxba kama maqneen, Naaxo, Macali Cumar way badnaayeen.
Xisaab toddoba nin way dhanaa.
Toddoba way dhammaan. Ree Ila maanta waxba kama maqneen. Walaalahay Aadan Qaasina qooskiibo wax ka maqnay waxaa jiray ree Cabdibaargude oo Buraal dheh isaan baa iga jira isbitaal aan la jooga. Aadan Qaasin intiisa kale waxaan u malayn ree xididkeed Cismaan Aadan, Cabdulle Aadan, Cali Aadan, Cumar Aadan unbaa ka maqnay. Cumar Aadanna intaa waxay soo goyso yaa noo ay dheheen. Aniga hadda walaalahayow waxaan u malayn dadka jooga Abadheeda, dadka jooga Guyo way mahadsan yihiin. Aadan Qaasin way iqaadeen. Nimaan adika ahaynan ku dhisan ilaa daqal ilaa naandi si fiican baa lii qaaday. Ninkoo baan ahay koombeen meel aan arada meejan iyo warab leh meelaan marin malaho ilaa meejan la dhaho ilaa Basool ilaa Daay, kor iyo hoosba walaalahay un baan ahay. Waxaan u malaynay lala dhow fadhigii Aadan Qaasin lala fariistay. Waxaan u malayn saddex oday baa igu soo duushay iyo ilii waxba ka maqnay, rag iyo bilcaan. Cali Santuur waa duqaasin. Labada wiil waa laba wiil oo ree Xaaji. Maalin diinkii ree Iile wuxuu ka dhawaajiyey: "Ree Xaajiyow, waana dhibteen, walaalnimo u tashada. Haddaa u tashatiin oo nin soo reebtiin waan idin qaaday, haddaa soo reebaasiin Iilaha kalaan idin soo joojinayna." Ka bax baa la dhehe, ree Xaajiyaa tashanay, ka bax. Hadalkii ninkii la dhehe muu abqalin. Markii maanta uu dhaafka gaday uu imaaday, waxaa loo baxay gadigaas. Nin walba ninkii bombelka weyn foran wuxuu suubinay ala haddii waa wada maray, waa ugu horreeya arrada. Deeqo baa idinka horreeyaa la dheh. Wax uu soo baxay ayagii socdeen unbaana ciyaarayeen, ayagii socdeen unbaa hadal iska qabanayeen, ayagii socdeen unbaa caytaba. Deeqo waan reebnay, ilaa maanta hataa waan reebnay. Waxba annaga Iila ma wadano. Haddaan nahay ree Iila, ninkaa ma wadanay. Meeshay maraan ba yay leeyihiin. Waxaan u malaynaya duqa Xaa Jibriil iyo ree xididka Odagooya beriga ina Macalin Maxamed liiga reebay gurigan uu ninkaa beriga asku nebaa yaa liiga reebay. Faataxaan ku wadna weligay faataxa Qaasi Cabdikariim ma diid. Waxaa wadata Cali Qaasim, waxaa ka socdeen laba nin, Maxamed Qaasim saddex nin baa ka socdeen. Inta kale walaalihi Aadan Qaasim oo ree xididka Odagooya u badan yihiin.
Cali Santuur ka mid buu ahaa.
Cali Santuur dadkaa ka mid buu ahay. Ninkii sidaa ahay ee ul Qaasim wato oo maanta laba wiiloo ree Xaaji ninka u kala ficiloon lahay miya? Waxaa ka daray oo kasii daray duqa Saalax Bare oo jiran oo dhiig gadaal ka socdo oo wiilashan awow uyo dhibkaas dhigaba asag waaye oo dhibkaas wixii ka dambeeya waa asage. Ilaa magantiisa hataa inuu meesha dhintuu ka kaca dheeraa dhowey wuu Abagdheeraa tagay. Abagdheeraa markuu kasoo noqday maali imaaday liindhehe, ninkii waa uu ka daray, luguu ka bararay, dhiiggina waa bilaabay. Waaga aadaanka u hor soo caray. Dhib baa labada wiil u kala ficiltamo ma taalo. Ani haddaan ahay ree Iile, waxba ma ii reeban. Walaal, maanta waxaan haystaa Aadan Qaasim. Maya, wixii aan wato waa la ogyahay. Iile nin iga badan male, laakiin wixii istusa Deeqow gambarkan inuu ka reebo. Walaal, maxaad u hadli edeb balihi? Waxaan idin cabtay, waxba ima toosinayn. Walaalihii Aan Qaasin oo waxaan idinku yeertay oo maanta intan aan meesha iskugu yeertay, ballankii aad ii qaadeen sidaan rabe waanan helay, mana helin. Maxaa berri haddaan baxo waan bixi. Inta nimankan Iile ay maraayeen baan mari. Waxaan rabaa walaalihii Aan Qaasin garab, horta garab baan u baahan, waan garab la'ahay. Meeshaan ka garab la'ahayna walaalihii Aan Qaasin sidaa ii qaadeen liiguma limas. Waxaan u malay cidda maanta Abagdheeraa la dhaho.
Waxay u badan Qaasim bo ha ahaatee, cid ma aragtay reer nimanka la dhowray, reer Cali. Kheyr Alla ha siiye nimanka ah Jibriil Samatar, Samatar. Kheyr Alla ha siiye. Maanta meesha lagu asaba lagu orotamay oo lalahay maanta guul aan soo galbino, ciddaasi ahayd. Ciddaa maan saqiir iyo kabiir, rag iyo bilcaanba way ii guntadeen, way mahadsan yihiin. Sidaan rabay iga soo baxeen. Waxaan maanta idinku yeertay in lii celiyo oo maanta Aadan Qaasim garabkay aad ii noqotiin, raggaa igu soo duule ee maanta ii dilhayo inaan aad ii cilridin baan Aadan Qaasino walaal idinku yeertay. Intaa jirta intaa nabadu.
Magaca Aadan Qaasim baan la hadlaya. Waxaa waay duqaa waa runtiis. Ani geedna tegi geed kan iyo ku daraa dhawey baa ikow reera geednaan oo culumaan ah reera geedna, laakiin ninkan ceel xun buu qaba. Aadan Qaasim waxaa ogaanaysiin dooqow markaa maanta meel ka qaateen Maxamed Qaasim yahaan tiga social ma tigo. Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasin hadday iskala miraan maanta dooqow ceelka noo haya ka rideen aan Maxamed Qaasim iyo Aadan Qaasim. Mid waa taa. Midda kale, ninkan saddex kooraa la reeb. Maxaa gaan ka hadlan? Waxaa la yiri dooqow waxba walbaan ka cunay, walbaan yaan cunay, lacag baan u jeednaa, lacag yaan u jeednaa. Haddaan sii dhexdhexgalana hadhow baa wax kala dhici, laakiin dooqo wuu ciilooy wahay iidlana egaan fiiriyey bartan asaa wata, bilcaannaana ma joogto, kudi asaa wata, raggana koobnay garahayo bilcaantiida asaa wata, asag yaa wata. Walaalay Aadan Qaasino, waa nii baryahaya 14 qoranka ninku baryaa nin culumaan ah, nimaan hadda dadkan guryiintaan waa yar, nimaan guryo intaan umaan aan tegaan quraan u akrin waa yar. Duqaa wuu ciilooy wahay. Haddana dijaafad ka daa ninka boqorka iid baa walaalkay ah, maalin buu ku caratamay. Khadraa la garab joojiyey Khadra ya ani maxaan ku daba socda wala xoog Khadra la garab joojiyey yaa ase ka rida Khadra meesha goobta anaga iila aan socdo 7 nimaan reejili ku soconin yuu ka hadlay. Khadra kuma garab joogsanayso yiri, Khadra kuma jira intaa noo kuma garab joogsanayso yiri. Duqanaa dhihi ani intaa noo Khadra kuma garab joogsanayso qora Cali ninkaas duqan garab ku qabtay ninkii asaga ah baa ugu dar. Meel wax ka jirana ma sheegi karno, meel wax ka jirana ma sheegi karno.
Baabuur bangaa jirtaa uu qaatay.
Haa, walaalahay gow Aadan Qaasino maanta ani Aadan Qaasina deeqow haddaa garab joogsateen ree culma aha u qabsada haddaan Maxamed Qaasim la sheeg soo ma maqlaysino. Aadan Qaasino kul markuu ii imaado meesha martiin baan yaan yeela maray. Aadan Qaasino kul markuu ii imaado meesha idinka aad martiin yaan maray. Waxaan rabaa walaalahaysow, duqaa wuu garab laayaa walowka xandha had aan qabo waa kaalmayn lahaa inkasta wax yar waxa iga tatagay ani hataa looli kama qaatin. Maxaa yeelay walaalba ma haysan, walaal haysan, maxaa laga qaaday in la garab la qabto ma weyn. Walaalaysuna waxaan ii baahanay ma walaalma aan ii sheegi oo aad Aadan Qaasano aan ii sheegi ninkaa ugu cilooy Aadan Qaase Cali Aadan beriga Ilyaas uu taagnaa aniga asaga waxaan wala dilay. Maxaa u raacaysin Maxamed Qaasim Aadan Qaasim u raacaysin? Anigan carabkan steerinka wey, ana steerinkanaan joogaa. Waxaa la yiri niyahow culmo Qaasim way badan dadka, maxaa adig dadkan kugu daba socda? Steerinkanaan la xarbiyaa baan kan yaan la xarbiya. Waxaan cunay meesha ballanka aan ka qaado meel aan kuma andegsan wiilkee duu joogso anoo garaacay ani waa meesha ma ku andegsan ani saasaan ahaa Aadan Qaasino. Walaalahaygow, maanta waxaan rabaa inaan nii mahadnaqno oo duqan ciilku haya ka kicisid. Nasiib hadduu diida, haddii Ilaahay hadduu diido ma wax maan keen karaa? Ilaahay hadduu diido wax lama keen, laakiin maanta ninkan ciilku haya inaan ka garabsa waa lagu duulay intaas guri malaal baa dadkii oo dhan malaal buu noqotay. Maxamed Qaasim xugay, Maxamed Qaasim iska dhahay iidle malaal baa Maxamed Qaasim galay malaal ma ah. Sidaasaa jirta hadalka haddaan sii wado goray ba waa iska oyni dadka caloosha nugul baan ah. Aadan Qaasinow, sidaasaan rabaa inaad ogaatan walaaleyso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan ugu salaamay aslaanta qaaliga oo saanka oo assalaamu calaykum iga soo baxday fadhigan. Waxaan u malaynay annaga hadda waxaan u dhiganay mara abtiyaalkan oo Aadan Qaasine.
Yaan u dhiganay hadda ree Iile meesha hadda maarata wixii maarata marti ahayn noo imaadeen moogi ugumaana tirgeli meesha haddana hadda ree Iile meeshan ay imaadaan. Tan ree Iile waxaan u malayn iida waa tu la ogyaho oo Qaasim Cabdikariim aad buu ogsoon yahay. Horta gambarkan Naanigi Ward waxaan u malaynaya abtaalo saa fahansan tihiin, waa gambar u dhexeeyo Qaasim Cabdikariim, weliba muxuu udhexeeya Cawda, weliba muxuu udhexeeya Talamuga. Horta gambarkan Naanigi Ward lama dhihi karo hal qoys baa iska leh.
Ma dhihi karo.
Waa gambar lagu soo rido magaca Qaasim yaa lagu soo ridaa. Qaasim markuu birmado oo Qaasim mid noqdo yaa la helaa. Haddana khasuusan mar buu ka teliyey Qaasim Cabdikariim gambarka Naani, mar buu ka teliyey. Markii uu ka teliyey gambarka Naani waa la helay. Khasuusan maxaa ka teliyey? Niman reer abtaalkii Aadan Qaasinne yaa ka teliyey. Markay ka teliyeen gambarka asaga guul baa laga gaaray. Nin walaalkan oo Maxamed Qaasina helay, wax buu ku noqday. Markay runtii reer abtaal ee Qaasim Cabdikariim uu ka gaabsadana wakaasa gacanha lagu soo dhigo. Waa gambarka Naani. Ani maxaan leeyahay, gambarkan markaan usoo hawoonay Iile keli ma soo hawoonin, maxaan kusoo hawooday magaca Qaasim Cabdikariim. Iile waa qoyskaan ka dhashay. Gambarka markaan soo istaagay mudnaanta anaa iska lahaa. Ilaahay markii laga boqo saddex jeer baan laba jeer miya yaa u tanaasulay qoyskii aan ka dhashay oo ree Iile. Haddaa u tanaasulay xaqa ani aan lahaa, maxaa lagu tuuray? Lacag World Bank la dhihi baa meel soo gashay. Nin walaalkey oo macallin headmaster ah oo meel 50,000 ka qaadanay yaa loo geliyey gacantii World Bank. Meel fiican Cabdi ninka walaalkey Mishimaa gacan u geliyey inuu wax ugu qabto ummadda, maaragtay Naanigi Ward ama Faafi, maamulka lacagtayda wax ugu qabto. Lacagtiida dhib badan bay keentay, maadaama egan ninkii walaalkan lagu arkay bahashi lacagtii heer maxay gaartay in lacagta ninkii qoray oo meeshimu ahaa yaa weli campaign ku geli. Cabdikariim xaq wuxuu leeyahay lacagta inuu Qaasim Cabdikariim u yeerto, nin kasta wax ka siiyo, uu dhaho isoo dhisa, wuu dhihi karaa. Laakiin muu yeerine, nin buu maamul oo dhigay, u dhigay lacagta maamul Qaasim Cabdikariim si fiican u qaybi, cadaalad u qaybi, cidda ha kala qaybinin. Maamulka sidii hadda yarka walaalkay yarka keliya ee dhahan waa nin chairman oo CDF. Lacagta keliya soo mari oo hadda uu maamuliyo iyo tan uu maamuliyo Cabdullaahi Brown, tii Cabdullahi Brown baa ka badneed. Intaasoo bilyan baa soo maraysay. Ninba meel baa lagu bartaa maamulka. Wuxuu yihi ninka laba, ninka markuu 10 jira ogaada meel, ninba meel baa lagu baran. Ninka maamulkiisa markuu qabto yaa la dhihi karaa maamulka uu qabtay wuu istaahay in maamulka la geeyo. Meesha uu hayo hadda meel ka weyn oo maanta hadda kale uu doonan karo ma jirto. Tii uu hayay, maamulkii uu hayay, haddii maanta aan leenaho maanta wuu anfacay Qaasim Cabdikariim, maanta uu isku raaco hataa gabarka ooga hari qaaya. Maxaa ogsoonahay meesha uu hayo inuu ku kala qeybiyo tolka Qaasim Cabdikariim, uu ku kala qaybiyey ree Iile, uu ku kala qaybiyey Maxamed Qaasim, uu ku kala qaybiyey Qaasim, uu ku kala qaybiyey Caawdaq, uu ku kala qaybiyey ilaa Talamuga, uu ku kala qaybiyey. Ta kana fara badan meeshiida ay ka jirto, khasuusan wadaduna maray maalin hore dib wax dooli oo meesha too sabeen laga xiri gabar ma la siin karaa? Lama siin karo. Qoyskii aan ka dhashay khasuusan markii saddex kameel loo dhigo 60% waan wataa. Oo hadda melihi maanta ree Iile oo dhan baa qalad iga galay melihi. Maxaa Iilaha laba u kala baxe? Qaadna muxuu noqday dooni qaata, qaadna muxuu oofinaya balanti. Raggii balanti oofinaya oo fiicnaa oo maxasta iyo dhalinta iyo duqeyda qaarkood way fiican yihiin. Niman yar oo shaksi ah yaa wax haleynaya. Nimankaasna maxaa ka badan Iilihii kale iyo aabba iyo abti. Haddii waa adduunka Ilaahay baa noo kastay, markii gabadha la guursani laazim wiilka meel buu kasoo jeedi. Ega ani nimanka aan ku kalsoona reer abtaalkey oo maanta u dheer oo haddana u badan aniga ininka ah. Marka abtiyaal waa i qaadeen oo maanta waxaan u malaynaya reer abtaalkey Aadan Qaasin, kii Gaaris joogay, kii baadiye joogay, kii tuuli joogay, bilcaan iyo saqiir iyo kabiir, nin kasta abtiyo baan dhahay, waa la fadhiisanay. Waxyaalo aad u muhiimsan oo wanaag oo fiican waan kala kulmay. Wax maanta xumaan aan kala kulmay ma jiro. Keli abtiyaalo maxaan igu yeeray inaan arrintii maaragtay egan aan xoojino iyo wixii aqli iyo xikmad aan isku biirin karno. Intaas hadda nigu yeeray hadda maanta wax kaloo hadda xumaan kale oo hadda aan iga dhaliiliyo barkiina ma jiro. Inaan arrinta egan arrinta arrin keli aan leeyahay maaha, waa arrin aan walaaleyno inaan ka tashano oo ka shuureyno. Intaas abtiyaalo ayaan igu yeernay. Kusoo dhawaada, guriga gurigiina.
Waxaan u malaynay duqaadkii waa maqlahay. Meeshan baan fadhiisanay. Wixii xog waran ahaa iyo wixii Danti duqan ahayd uu noo warramay. Dadka qaarkiisana xugugaal buu u noqday, adi aad ka mid ahayd, adi aad ka mid ahayd. Hadda ani meel wax ka soo noqday ma kasay, meel wax ka soo noqday ma kasay. Annaga meeshan waa dhamaysanay, wax dib nooga soo noqdo oo saakan durqin oo duqan lagu joojiyana Ani hadda aan ka sina ma jirto.
Ma jiro.
Hadday tahay nin iska fulbaxana, haddee wax fulbaxeen dadkoo dhan buu ku jiraa, dadkoo dhan yuu ku jiraa. Marka meel hadda ay wax ka soo noqdeen ba haddii ani weli ma ogaanin. Waxaa meeshan duqan wuxuu dhahay ani kaal iraac, waan soo wareegi, waxaan aadi rabaa Caradii.
Caradii.
Cabdullahi Brown waxaa la dhahay shalay waa loo gacan qaaday. Sababtii loogu gacan qaaday anaa iska lahaa waan dhihi karaa, anaa iska lahaa.
Dee lagu gacan
Warable. Anaa iska lahaa waan dhihi karaa. Warable intaan dhex joogsadaa waxaan ku dhahay annaga meeshan baan aniga ina subiye imaanay oon baa sheegateen. Maanta duq waa soo ma joogin, maanta waa nala socotay samayn oon baa sheegateen. Ina subiye wuxuu na sheegtay inuu shaqo haynin, shaqadii dowladdana uu haynin, laakiin qabar baa niigeyn buu dhahay. Qabar buu nii keenay. Wuxuu qabarkuu nii keenaa waxay ahayd wuxuu u geeyey ninka World Bank iyo Cali Bunow buu u tagay, labadiba ugu tagay. Labadii dhaqaalihii Kenya hayeen wuu u tagay, way diideen.
Waxuu ka keen waayey.
Waxba uu ka keen waaye, wayba diideen. Saakana waxaad ku raran tihiin Cabdullaahi Brown. Ani haddaad tihiin reer Warable, warkiina nayaabaan. Haddaad ooman tihiin ragga lacagta lahaa ee lacagtii World Bank nagula dhiibay iyo lacagtii gafara biyaha nagula dhiibay, waad ka ooman tihiin. Aad bay hadalkii ugu riyaaqeen. Haddii intaad kacdeen noo qayliseen, qaylida aa waxba ku keen waaseen, eed kale ma qabnay dheheen. Dhig wiilkan subaxii sidii bay ku qaateen utunadii. Horta ciddi way xiratay, utunadii way xirataan ku dhihi karaa. Cabdullahi Brown markuu saa guriga naani u joogsado, waxaa wixii looga bilaabay waxay ahayd Warable looga bilaabay, Warable yaa looga bilaabay.
Warable.
Meel wax ka soo noqda annaga ma kasayna. Hadday tahay waa lii hayaa niman yahow ay tahayna, weli maana gaarin waqtigii kuuraha la ridi lahaa, waqtigii kuuraha la ridi lahaa weli maana gaarin. Haddee ninna mid oogama hiilin karno walaalkiisa oo iile ah. Haddaan dhahno annaga imankanaan iilaan reebeynaa oo iilaan gulaamo qaadanaynaana, wax baan ugu adkaan. Haa, wax baan ugu adkaan, ma yeeli karno. Ani midda ila quman waxaa waaye mid duqanaydo inuu samaysto. Tolkii wuu fara badan yahay, wuu iska wargadgadoon badan yahay, haska burbixiyo duqan dadka lagu tolku wuxuu bixin karo, wuxuu burbixin karo. Laakiin inay maanta kabacdi intaan u fariisano garab iyo noqda garab, annaga waan bognay, garab annaga waan bognay. Meel damboo duqan hadalkiisa annaga aan kaga noqonayna malaho. Intaan ka raacayna maalin waan la tagay, meel walbaan la tagay, waan sheegay aniga inuu duqanaydo Aadan Qaasim uu duqan u kala kiciyay. Markaan saa dhahay ani walaalkey ani iga yar wuxuu wadaa Cabdullahi Brown waan ogaay.
Cabdiraaxi.
Cabdiraaxi Cabdullahi Brown buu wataa waan og, laakiin hadee waa nin weyn oo makalafo meeshaa degan. Gabadhii baan u tagay, gabadhaa waxaan ku dhahay ma dooran kartid nimaan duqdeeqow keen. Waxay tiraa nimaan duqdeeqow keen kuura umrida. Haddaaba ninkii kelixiisa u joojiya, ana maxaan ka daba rabaa nin kelixiisa?
Maya, anaga
Haddaan bacdi haddaan gacmaha badino, Abudeeqo hadduu gacmaha badiyo wax badan baa kaa halaabay. Ani waxay ila tahay Aadan Qaasim wuu kuu heegan yahe, waxba intaan Aadan Qaasin oo waxbaa iga sii maqan hana dhihina, wixii kaa maqan sii doono keeno. Laakiin annaga saan kaaga qaadnay Abudeeqo weli maana noqon, meesha bay naga taagan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta anaga ma nagu soo wareegay Aadan Duqdeeqow. Kumaana dooraneen.
Waa run.
Nin socod xun baa tahay.
Nacam.
Adi.
Nin socod xun baa.
Waa socod xunta.
Haye.
Wiilkan dhalnaan kusoo laamahaynaa ma ogee. Adi aad baa u socod xunta.
Haye.
Aadan Qaasim inbuu mabda' meel wax ku wado. Wuxuu Aadan Qaasim u wado waa dhex qaadaa adi.
Haya.
Ahay.
Nacam.
Meelada u dambeysa Barri Ishaw iyo Nadiif Geedi iyo Duqow baa la kacdoo. Waxaa dhex gashay siyaasaddii Aadan Qaasim baa bartanka u gashay.
Haya.
Yaa bartanka.
Yaa u gashay.
100 koorna maxaan ku dhahay? Wiil baa wadataaye. Dantaa ku ekaaw adi.
Haya.
Dantaa Ku ekaw.
ku ekaw. Haya.
Aan wiilkan ani Gaarisaney. Gaarisaney gabarteedoo fadhido. Eelaay.
Eelaay.
Tu Eelaay baa u umaatay.
Haya.
Eelaay baa gabadhii qabaa.
Haya.
Kibaandhay goosatay MPA aheede.
Nacam.
Wiilkaa anoo usoo gooyo iga hor imaaday.
Haye.
Saddex iyo afar shan MPA anoo naani usoo goosa maga hor imaada.
Waa saas.
Anaa doontay.
Haya.
Annaga hadda gan inaa maanta noo yeerto ma ahayn.
Haya.
Waxaa annaga aa noogu yeeri. Socee Iidla la dhaxka.
Waa run.
Iidla.
La dhaxka.
La dhaxka.
Haya.
Ani jaambiyihii weynaayey naani lagu fadhiisanayay, dadka aan soo dadashay ku jiifanayay, Nairobi baan ka soo galay.
Waa run.
Sacdiyaa meeshadan geeyey.
Nacam.
Hadhow inaan lacanta ay dhihin dhul baan ku jiifaa.
Waa saas.
Gogol ma hayno.
Nacam.
Ahay.
Waa run.
Rag tabaabushaysto oo meeshiis saldhiggii hagaajsan naani ebedkii anima barya kuurana kama ridin.
Nacam.
Meeshaan kuura ka ridaaya waxay ahayd Bura.
Haya.
Bura.
Yay.
Yay ahayd.
Nacam.
Mar aan ku raacayno oo kula baxaynaa jirtaa.
Waa run.
Markaan kula baxayna may gaarin.
May gaarin.
Haa.
Haya.
Markaan kula baxayna.
May gaarin.
Oo ani iyo Jibriil iyo rag rag uu bixi. Oo bacdina intana aan Biigaduud gaarayno. Inta naani ay ka kooban aan ku wareegayno. Weli may gaarin.
Waa run.
Allah na gaarsiiyo.
Waa saas.
Allah.
Ana gaarsiiyo.
Hana gaarsiiyo.
Aamiin.
Adigu wiilkaa maxaan ku leeyahay? Siyaasadda Qaasim Cabdikariim maanta way fara badan.
Way fara badanta.
Lugo fara badan bay leedahay.
Nacam.
Lugo fara badan.
Yay leedahay.
Xagga baarlamaanka waa ogow.
Waa maqli.
Way lugo badanta.
Haya.
Adii nin walba oo kuura qaadan wax baa ka rabtaa.
Waa run.
Ay doqosho hadaa taho. Aqalka guryaha dhab camoor baa tahay, fadhi.
Fadhi.
Ahay.
Nacam.
Camoor baa tahay.
Fadhi.
Hunguriga ree Iidi yuu ku qaaday.
Waa run.
Hunguriga ree Iidi.
Yuu ku qaaday.
Yuu ku qaaday.
Nacam.
Waan kula talinaya, waa tale ogow.
Waa maqli, waa fiican.
Aad baan kula talinaya.
Waa fiican tahay.
Taaloodi in ma ahana, in ma ahana gaar kula tali.
Maya, meesha.
In ma aho.
Meesha.
Haddii kale kabtan aan ku kala dhaqaaqay.
Maya,
Kala siyaasi baanna. MP waan kalana, councilna waan kalana. Kaa cilmiin baa tii. Saa wey.
Ukaadi. Adi ha naga hadlayna hadalka maxaa
Ma iyadoo kala bixi doonaan.
Tan MP adiga u taala Qaas Cabdikariim.
Cumar dhamayso.
Ukaadi wey.
Waan dhamaysanay, ani ma dhihin. Fulaan dhis.
Fulaan.
Saddexdaba Qaasim baa taagan baa.
Saas runtii wajiyo badan ay leeyihiin.
Taa waxay ku jirtaa baan.
Anu i canaanta ani.
Siyaasadda Qaasim way kuusha dhexgelin.
Wana ku qumay.
Hadalka waa sax.
Waa sax.
Soo ma argeysid? Adeer Daaqow. Duqdaaqow.
Adeerow.
Annaga markii waktiga la gaaro yaan kuu soo baxayna.
Waa run.
Yaan Yaan kuu soo baxayna.
kuu soo baxay. Nacam.
Mid wiilkaadaan weydin.
Waa run.
Taan wiilkaa weydin waxaa way. Kuuro badan baa la bedelay.
Waa run.
Kuurihii inuu bedelne.
Nacam.
Iyo inuu bedelnay. Wiilka inuu noo soo kala ogaado. Haa. Ahey.
Adjustadi.
Inuu noo soo kala ogaado. Yaan rabnaa.
Waa run.
Hadda nafteeda igan waa hadday bedel hataa nafteeda waa la gaari karaa.
Waa saas.
Waa.
La gaari karaa.
Haddiiba kuurihii uu bedelmin. Maxaan sheegaynaa gaari?
Waxaa loo dagaalama male.
Ya.
Wax lagu
Haa. Maxaan sheegaynaa? Halihii MP aan kuu geyni. Bay ahaani. Yay. Yay ahaani.
Nacam.
Kuurihii Buraa buu ahaaye. Bedel bedelaad baan gelinay.
Waa run.
Bedelaad.
Yaan gelinay.
Yaan gelinay.
Nacam.
Inta hadba goorba goor ay taho. Aan ku wada qaayinne. Kuurihii intuu uu tago meesha inayto.
SK.
IBC.
IBC.
Waa ka baxay.
Oo xaaji, intaa weli hadlin yaa marka rabaa inaan hadalka dhawaajiyo. Horta salaamu calaykum. Horta wiilkanayto looma yeerin Iile. Duqaasayto oo duqanayto ku daba degan una imaaday. Intan hadda loo yeero waa Aadan Qaasim, wayna dhashay. Soo maqlaysa? Hadda igu hadaya inaa maqlaysa, muxuu dhahay?
Ama bowda laga dhalo ama bari laga dhalo.
Nacam.
Ana baryaa laga dhalo.
Sax.
Ninkii maqlay mahuud.
Aan maqlaynin.
Egan waxaa la rabaa wiilkii annagu nagu soo cabtay waana dhalne Abaqdheeraa meesha la yidhaahda Aadan Qaasim, dadna wuu ridaay, dadna wuu waday. Intay wadaana ka badneed, intay wade yaa ka badneed. Go'aan baa gaarnay wiilka nimaa ka ceeran una la dhisayay sabableed wax alla wixii oday ahaa oo waxgarad ahaa egii hadalka isku raace waa.
Maxaan ku leeyahay wada raaci dadka annaga kale ma naqaanin macow yaa marka cala aadan ku qabci.
Bas waxaa yeelaysa Maxamuud ba hadduu ogolaa anaa ogayaga Maxamuud ba hadduu ogolaa.
Ninkaas hal dara suga.
Horta waa mahadsantihiin. Arrintan waxaa loogu yeedhay Aadan Qaasim. Sideedaba dagaal hadduu dhaco dib soo bixi. Isku ogaa ee inay ku wada hadasheen. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu wax bedelay baa laga yaabaa. Waa qowl xumo. Taana qowl xumo weeye. Aniga waxay la tahay haddii ninii soo cawday oo mar hore gobol ninaga dhigay, maantana ay taagan tahay, Aadan Qaasinow, ninkaas aad dhasheen, Qaasin Cabdikariinna ah, wiilashu waa isku mid, laakiin ninka ku xurmeeyey, ku soo codsaday, ku bariyey, walaalow, abtiyow kule, sidii shalay ballan loogu qaaday inaad ku socotaan socod. Weliba hadda duqan Abuka wuxuu yidhi mar baan kula baxay. Bixitaanku hadda uu fiican yahay. Waxaad hadda hagaajisan weyday hadhow ma hagaajinaysa. Dadku waa bini aadan. Ninkaad maanta u tagto ballan kaa qaado, berri in baa dhihi ani ballan baan qaaday, ina waa in laa walaa oo waxay tahayba aan jirin. Marka anu waxay la tahay wiilkan sidaad u garab istaagteen ha loo garab istaago. Anigu kurahayga waxaa weeye dadkeena waxaan ahay saa qaabanahay, laakiin talada Aadankaas waxaa ku leeyahay. Marka anu waxay la tahay arrintii ha yaraysanina, saa u dhaqaaqdeen muxuu ahaa wiilku garab istaaga, arrintiinana adkeeya. Ana intaasaan ugu dartay. Salaamu calaykum.
Maxaa imaaday nin baa
Aya wado.
Aawun Cabdi Cabdullahi Jallow.
Cabdi waag.
Raalli horta dadkan kaa dhex bixiyey. Wax meeshaa degan oo xaqiiqo aan hubaaneeda jirta. Anagoon iska tegaynaa, safar baan ku tegaynaa. Arrinta waxaad ka qabta kaada.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta waxaa weeye Aadan Qaasinow, maadaama horta noola yeeray,
Safarta horena ku jirtay wada.
Safarta horena noola yeeray, tanna noola yeeray, ninkii kuu yeeray iyo ninaan kuu yeerin horta way kala yihiin.
Waa sax.
Nin kuu yeeray oo walaalow ku leh iyo nimaan waxba ku weydiinaynin Horta way kala yihiin.
Kule. Ku weydiinaynin. Waa run.
Duqan maxaa malay markana kale leh.
Waa sax.
Nin tuuxsiga kale buuladana wuu ka batay, waa sheegin.
Waa run.
Nin tuuxsiga kale Asagana ka badan.
Iyadana waa ka badan. Haye.
Markay saa taho,
Sax.
Waxoogaa middan dhibka yaallo ee xagga MP Qaasin Cabdikariin oo dhan buu ka haystaa. Intan unbayna u baahan tahay.
U taalla, haa.
Yay u taallaa un sidii la yeeli.
Nacam.
Yay u baahan tahay.
Waa sax.
Ilaa waxoogaa Waxoogaa gacmaha haddii laisku yarta taago, ku hadda ma aragtay keenadaba ogolaaba inuu kor u boodo, keenada diido.
Waqtigan u egtahay. Ayaa la arkaa.
Yaa la arkaa.
Waa run.
Si hadda duqa Abubakar Cumar uu ka dhawaajiyo kale, deeqo waad socod xuntahay meelaha allalaami oo kale, dad bay hadalkaa danqini oo ma aragtay dadka hadda uu magac dhow MP-giis wata oo kale, dad bay danqini. Waa laga fiican saa in laisku daarana.
Waa run.
Waa laga fiican, maxaa yeelay wixii ani iga dhume aduu kaa dhume, wixii adi kaa dhume anuu iga dhume.
Aad aad.
Waa run.
Sheekadu waa sidan. Ani ahaan hadday to horta yaa kuu soo horreeyay wax ku weydiin, isku mabda baana.
Waa run.
Duqanaa noo soo horreeyay, duqanaana noogu dambeeyey. Ninkaa oo weli waxba na weydinin, haddana duqanaa noo imaaday.
Waa run.
Maadaama ani odayga meesha deganaa aan ahay, duqanna uu ii soo horreeyey, Aadan Qaasin meeshuu maro baanan mari, meel kaloo had aan mari Ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin bal midda kale MP-gana Ilaahay aan barino sida maslaxada eh, bal midaasna Ilaahay aan u barino. Middan soo ma aho waxba middan yaa la lalaayin. Duqa siduu uu sheegtay unbay ila tahay in maaragtay loo Ah.
Loo joogsado.
Tasweynu masalihii u dambeysay waa baanji waay. Waxaa la dhahay ninku sheegtay lagama sheegtay abiyowda way Aadan Qaasinow way culus. Aadan Qaasinna maagii loogu soo cabto waxaan u malaynaya way muuqan. Berihii Ilyaas iyo isla taagnaa Cabdikariim, maanta ninka ibiga loogu jiro wixii waan kaa dhece, wixii waan soo gadoode yaa dhece.
Cidda qoyska kamid waxaan u malayn maalintaa iyada xooga ayaga qoysku ka dhashay maalintaa iyada hataa dad riixay baa jirto oo dhahay aan asaga aan wadin. Ballankii loo qaaday ama Aadan Qaasinka uu markii iyada gale ninba meeshuu taagnaa waan ku baqiiqanay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Marka ninkii Abiyow ku dhehe maanta Aadan Qaasinow ku dhehe, aniga Garsoolow baan ka socda, kuula haddaan siinina haddii waan afkiiba haddaan rabo haddaan midkii walaalkeyga socdaba aan dhaho ninka abtiga aan u ahay, ninka shalay yaanan duqa ninka hala qaado yaana iloobin. Haddii waxgalmo waa garabkii u weynaa. Markii saasaa jirtee, dadka wax kaskiisa kama wada sinno, kama sabinkiina wuxuu iska noqday sabin un mataqaanaa gacanta un saa un la fiirsani. Dadkii hore oo waxaa xil ninkii garan jiray dhimay, kii kalena meel buu dhafoora weyn. Egan xil ninkii garan jiray wuu tage, waxaan xil ka sayna buu egan dadka xoogga iyo maxaastaya iskaga badatay. Marka ninkana ballankana waa shay aad u inkaaran. Sidii uu duqan usoo abtay oo abtiga uu sheegay ama Aadankii uu maanta u gogladay, horaana uu u gogladay, sidii shalay Cabdikariin aan u xumbaarana nin lambaba meesha joogay. Ilyaas baa intuu igu yeeray, qandaraas igu yeeray, Ilaahay baa markhaati ka ahaaye. Asoo qori baan oogu imaaday Elyaa tabtan oo kale, waqtigan oo kale aan la taagna. Asoo qori baan u imaaday buu damcee maaji igu daray. Waxaan dhahay gacantaa ku tir, gacantaa adi qandaraaska ku tir, maaji adi qoriso qandaraas sooma haa kala dareer soo lama ho. Waxaa la geeli nirge lagama qabtay, gacantaa ku tir. Hal haddaad niyeysan kuma yeelaye, hadda tir. Waa diida, maa tirin soomaho kuuna ani gacanta aan ku wada kuuma dhacay shil buu ah.
Adigana waa ka qaatay.
Lacagtina waan qaatay, kuurihiina uma rid. Hadda shalaan hortii ku caddeeyey, shalaan hortiis dareer sidan oo kale u ah. Gerseno meesha la dhahan taagnaa maalinta iyada ahayd kuuraha dhacay. Ninkii Alla u qoray yaa soo galay. Ilaahay waa nagu guuliyey. Maalinta iyada ahayd waxaan ka hadlay kolba ninkan inuu socdaan u malayni. Cabdikariim waxaan dhahay gacmaha maan sida, gacmahaan maan sidan way cali mid meesha la dhahan taagnaa. Gacmaha sidan way baan dhahay, gacmaha sidan waxaa way ninkaan qaadaynana waxaan dhahay wuu ilaasku bacda intuu ka siiban maanta. Kii aan jecel lahaana bilcaanta ilmaha intay kilkilaha qabatay saa u dhigdhigtaay waxdee laba dhinac dhabanaha ka dhunkataa. Cabdikariim maan sidaan ku haynaa baan dhahnay, sidaan ku haynaa. Darbigii Saalaxna wuuna dhibay, Saalax Barre derbigiisu wuuna dhibay. Sida Aadan Barre, Aadan Barre waxaan dhahay saddex koor safartana saddex ka aheed aan u malaynay. Labada uu soo galay hal mar baa la soo geliyaa, safartii horaa la soo geliyaa, inta kale asaa iska soo celisiyaa. Maalintii uu dhahay mahad kunoona waa maalintuu ceebtoobaay reer Barrowna ceeboobaayeen, maalintaasaa la soo geliyay ninkii Aadan Barre la dhaho. Wixii ka dambe asaa isa soo celiyaan, wax alla wixii Gaasweyn ku noolaa oo idil midkoobu ka dhigaan. Haddaad berri abtiya aysan dhihin doonin derbiga Saalax wuuna dhibee.
Iska daataas.
Ma garad egen maanta sidii waaye ogow baan hanaaday. Maalintii iyada ahayd ballankii annaga waa ka soo baxnay.
Midda ibii ka bax.
Maya, waan ka soo, maya, ballankii waa ku halqabsanaya, yani macnahan waxayaan taagan yahay. Markaa saasaa jirtee ballanka asaga ahaa qof haddaad la gasho meeshii aad taagneed inaad taagnaato baa waajib. Nin hadduu kuu soo cabtana, haddii nin hadduu wax ku weydiisanin egaas ninkaas waxba maxaa ninkaa muxuu kugu sheegana maa ka sheegan. Ninkii kuu soo cabto walaal uu kuleeyahy baadi cabataa loo celciyaaye. Ninkan odayga ah 80 jirka ah soo cabtay ilmihiina la dhalay Aadan oo ku leeyahay ma iskuu kaa keenay sidii uu garab joogsada nasiibkiis wuxuu u diidin. Haddii waxaan ka ahayn Aadan Qaasin oo meesha sida Aadan Qaasin aad rukaha aad u xabaalinaysa inay wiilka loo qaado, intaan bay aniga ila tahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، horta akhyaar badan baa meesha iskugu imaatay, dad islaam baa iskugu imaaday, xasaa ka gaal oo nagu dhex jiro malaho. Islaamkana hadduu meel iskugu imaado waa inuu xusuusta Ilaahay horta uusa siiyo horta awalow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa la qiro. Intaa waa wacdi. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. War wa awfuu oofiya bilcahdi, ballanka oofiya. Kaana wuxuu ahaaday ballankii
Kii lasa su'aalaa berri kaana wuxuu ahday mas'uulan in lasa su'aalo. Ninkoo keli haddaama intaa ballan la gasho aa ooga baxdo, berri qiyaamaha Ilaahay wuu ku su'aalay, adigu wuu unku weydin. War ninkii ilaa muunsaytaa ee hebel ahaa aad la gashay ballankii, aaw ballankii? Inteed kaga tag? Wax ummad islaan oo badan iskugu imaataba iska dhaaf. Ballanka waa shay inkaaran, ballanka waa shay inkaaran. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay wuxuu na siiyey subxaanahu wa tacaala nicmadiisa, adduunkiisa, islaamnimadiisa, wixigiisa yuu na siiyey. Dad diin le baan ama dad aan diin lahayn ma nihin. Diintana haddaad ilaalin wayso, berri iidaa ku garab joogsan qiyaamaha. Sida ruux bini aadam uu ku garab taagan ee koorka uu ku saari, diin iidaa ku saari koorka. Maxaa Ilaahay islaamnimuu kaa dhigay, diin buu ku baray, awood buu ku siiyey, dad buu ku siiyey, duunyuu ku siiyey, aqli buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, wax walbuu ku, muxuu ku yeelahaa? Maxaa kuu dhiman? Jannada. Sida aawadeedu Ilaahay uu dhahay: "Uma latus'aluna yowmaidin can inaciimi." Nicmada aan idin siiyey da wallaahi buu dhahay, asaa isku dhahay, la wallaahi tus'aluna, idin su'aalaa buu dhahay, cani nicmati, nicmadayda waa idin su'aali buu dhahay. Nicmada aan adduunka idinku siini waan idin su'aali buu dhahay berri. Hatii baan ku fadhinaa annaga, nicmada Ilaahay uuna siiyaan ku fadhinaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bahalkan kaambeenka la yidhaaho markuu arad soo galana, dambi fara badan ood xambaari karin berri yaa imaan. Ha ahaatee, haddii mar adi ballan bameen aad la gasho, ballankaa aadan ka dhaqaaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka in la oofiyuu jecel. Laakiin haddaa intu dhacdo oo intu dhacdo, intu dhacdo, intu dhacdo, berri Ilaahay wejigiisa maad joogsan. Waxaa jira nin yidhaahdo hebel hoo baarlamaan u taagan, haa, iska jiifo. Maxaa maalinkii la gaaro kuura hadduu dadoo dhan adigu kusoo raaci waayo, waradii hoosta nin kuma jiro. Ninkii asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalinkii malaa'igta uu dhiibay soo ma qorayso? Waxaa loogu talagalay maalintaba in afka lagu dhufto.
Oo wala dilabo.
Laba dilabo, adduunkaba la dhaafiyo.
Waa la oofsada.
Ilaan awooddii Ilaahay buu isticmaalay asaga. Ya tiibuu isa siiyey.
Kii doorashada rabay maa dheh mise kii?
Maya, kii yidhaaha iska jiifo.
Kii baa la dilay.
Kii baa la dilay.
Maxaa kan kale dembi ma?
Kan kale dambi ma qadaas, waxun buu doonanayaa.
Naftii dembi wuu aaminay.
Ay.
Wuu aaminay, haa, wuu aaminay.
Iska jiifuu dheh. Maalintuu kuura la gaaro, haddii dadoo dhan uu hoostaa soo geli waayo, maraday hoostaa nin kuma jiro. Qalinkana maalintaba waxaa loogu dhuftay malakumoodkii.
Ciduu ka hadlaya bal dembi aadan jirin.
Ninka asaga berri qiyaamaha hadduu tago, eggaas uu la dile oo uu dhinto, waa un la su'aali. Ilaahay wuu su'aali. Kii su'aalaa inna kaagama tagay. Had iyo dan waxaan u malaynay ani fadhigii dharaa dhowed Aqdhiraa ka dhacay, odaygii loo jaga weeyey ee la yidhaaha hadal yaan ku jira. Saddex nin baa noola jaga weeyey oo Aadan Qaasim. Aad u dhegeysta. Ani, Cabdiraaxey, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, saddexdaas yaa lala jaga weeyey.
Hortaada.
Cabdiraaxey Waa nin walaalkaa ina wuxuu waday Oo dabin uu daba socday oo fadhiga uu ku dhigay maadhi.
Maqleen ma maqleen. Ole gorma?
Ninkaasaa afhayeen uu ahaa oo xoolihii usoo dhiibay, xoolaha lagu fadhiistay, waxaan o dhan adduunkan ninkaasaa lahaa. Ha ahaadee, guddi Aadan Qaasin oon dhisanay oon Abaqdheeraa meesha la yidhaha ka qabanay oo 15 nin ka kooban oo laba ay culumanimo loogu soo daray yaa jiri, asagana chairman aan ka dhiganay Cabdiraxiim. Mar haddii nimankii ay dhaheen fadhi noo qaad, Aadan Qaasim noogu qaad, oo fadhigii uu soo qalqaaliyey wuu noo keenay, waxaan fadhiisanay meesha la yidhahdo Taqal Abaqdheeraa maalin imaanin Aadan Qaasin oo Naani joogaan soo gurmane, taqalkaa iskugu imaane, meeji baan fadhiisane. Warkanaa jiraa, nimankii waxay leeyihiin ree Iidle noo fadhiistee, maxaan yeelaynaa? Waa rag walaal eh, fadhi idinma fadhiisanayn, annaga ma dhihi karnee, ama fadhiisano. Tii buu gudbiye, Sabtidii horaa lagu waday. Ayagaa hadal soo celiya, waxay dhaheen aroosyo badan iyo waxyaalaha jiraane, dadki uu kala mamaqan yahay, dib noogu dhiga Sabtida dambe. Sabtidii dhaga noo dambeysay u hadlaaday. Aadan Qaasin hadduu isu imaaday, intay waxay noo imaadeen nimanka 10-ka saac markaan tukanay. Warab lay mareen, Nadiir bay mareen, ilaa Muuse Takamuuday bay mareen.
Kamuda may mareen.
Ya.
Kamuda iyo Nadiir bay ka boodeen.
May marin Kamuuda.
Nadiir iyo Nadiir may ka boodeen. Meeshay saa ugu dahayn Warab
Intay ku dahayn Warab bay ku dahayn, Warab bay.
Meesha loogu gacan qaadana Warab lay.
Waa Warab.
Ahay. 10-kay horta noo imaadeen. Taasaa garantii.
Waa runtiis, 10-kay.
Markaan saacad saa u fiiriyo, aan tukanno aan iri, yaa ilaa Muuse ay soo baxeen gaari. Ilma qaad cunaayeen iyo bilcaan gabdho dhadhawaaqaayiin iyo wax unbaa ka hor baxeen. Annaga geedkii baa iska fadhiyay. Hadday imaadeen nimankii walaalaha ahayn ee la fadhiiste, shan nin may ku hadleen mise lix bay ahayd?
Lix bay ku hadleen.
Lix nin bay ku hadleen. Walaalayaalow, inaad na qaadiin, ninkanaan wadanaa, Iidle waa kan, waa arkaysiin, odayaashiisii oo dhan baa soo gurmatay oo socotaa, duqi Qaasim Cabdikariimna wuu socdaa. Inaad nagu qaadiin baan rabnaa. Markay bogeen buu Cabdiraxiim istaagay. Cabdiraxiim marka horena wuu noo sheegay, wuxuu dhahay ani wax hadal oon ka hadli ma jiro. Aadan Qaasinaa mabdi'ii arkaya. Laakiin waan soo dhaweyn nimanka. Intaan soo dhaweeyo, hadla ini. Annagaa hadlaynaa, adi soo dhaweyn. Cabdi wuxuu dhahay, ree Iidlow soo dhawaada, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, walaalihiin waa intaasaan meejan idiin fadhine. Warkii waad egan waad noo keenteen, ku soo dhawaaduu dhahay. Qaadis iyo qaadayna iyo waxaasba muu taaban. Aye, aa Macalin Xuseen baa leeyi, waa ikan, joogso, waa istaag. Wixii aan ugu soo maahmaahay ree Iidle, intii joogtay unbaa maqashay. Intii joogtay unbaa maqlaysa. Waxaa iri soo dhawaada. Kuuraha Naani, ward Naani oo MCA ah. Ya, ree Iidle unbaa u taagan. Yaa kaloo u taagan? Wiilashii ani, wiilkii ani aan dhalay.
Haasna geeta, ree Iidle baa u taagan.
Ree Iidle u taagan. Wiilkii ani aan dhalay wuu hawooday.
Waa la reebay.
Laba, saddex gogol buu joogay. Anaa fiiriye, waxaan doonayna ku ka weyn inay meeshaas waxoogaa dhaawac naga soo gaaro. Aan ka cabsoodo. Wiilkaa u yeero, aabow, mid weyn baan doonahaynaaye. Ree Cabdille Aadane, waxaad yeeli, hadday rabaan xoolahayna ha dhumaane, si unbaa Ilaahay dhihi. Iska har. Suwaaye wiilkii ducadaydu qaatay. Wuu iska haray. Wiilkaygaan idinka reebaa idin. Igaa idinka reeba, maxaa idinka reeba? Kaljeceel. Kaljeceel yaa idinkaga reeba. Ciddan waxaan dhahay Muusaha ee fartay gaari waa cawda. Xabaddow gabar inay siiso ma rabna annaga. Darun ma mise waa been? Xabaddow inaan siino ma rabnaan dhahay. Kow, Haaruun nin baa nagu dhex jira, hadda waan arkaya. Xabad inaan siino ma rabno. Hadduu soo joogsadana. Ana Haaruun baa markaa joogsanay uma malahayn.
Ama Haaruun baa ka tagaa?
Ha, maxaa shalay, maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Rajas? Ha, mase adi?
Konsolin baa ka
Shalaa wax ka dhacaan ku dhahay. Reer Beylaa soo gurmaday. Waka. Had iyo dan, yaa Beyla weyne. Galtayda waxaa waaye
Haaruun salkood soo qaadeen. Wax Haaruun meeshan kuura u yeelo dadkii ay qad qaadeen.
Aniga naga daadi.
Kaadi adi.
Ninkan bogey.
Sunaga dhamaystir sugaani.
Ciddaa way wada aruuriyeen kuurihii.
Ahay. Waxoogaa waxaa un waaye, adi un wixii tus waaye.
Dadka la yar waxoogaa la yar. Ahay. Had iyo dan annaga kura waxaan u haynaa Iile.
Midka feeti.
Iilaan u haynaa Iile. Adi hebel baa tahay, hebel baa tahay, annaga ma dhahayno, annaga ma dhahayno. Iile, Iile buu noo taagan. Runta egaan idin sheega ani, Iile, Iile buu noo taagan. Aadan Qaasinna waa mid baan dhahay. Iile iyo Aadan Qaasin egi weliba Qaasin lasii kala bixiyo, hataa afay ka bixi. Waxaan ahayn baa iri geedka dogobkii labadii ruux ee midna xagga qabanay, midna inta qabanay. Waryaa mata mise maaha? Way ahayd Saalax. Ma fahamtay? Had iyo dan wiilkan Aadan Qaasin oo uu kulmisto aad u soo kulantiin ra'yila haddaad tihiin waa maanta. Waaye waa maanta. Soomaalina waxay tiri gu iyo gabooya gadaal bay u buuxaan. Ninkii saddexda laga sheegay inaan noqono ma ahaan dheh. Nin baa nin boqor ee tilmaamay, wuxuu dhahay garta oo durba aad goyso, gogashii oo maray, maxay ahayd tii kale? Gar eexa. Saddexda iska ogow buu dhahay. Boqor ma tag haa, saa ma noqoto haa, saddexdaa iska ogow. Yay ku qabsanayn saddexda: gogol maran, gar eexa, guddoomis og.
Gudoomis maxay baa?
Waa hadal durba la gooyo. Hadda annaga ma nihin baa ere ku ogay durbo Wax guddoominaya guddoominayo kun iyo gaway gadaal bay u buuxda.
wax guddoominaya.
Gaarsaa laga soo gurman doona, Qaasin Cabdikariim wuu isla bixi doona, bardihii buraa baa la tegi doona, wax baa la kala sigayn doona, kuuraha soo dhowaan doona. Ninkii Ilaahay u nasiibo unbaa berrina sidaa aawadeed walaal waana isku degin baana, waa isla wadi, intaasaa isla dhacayin, intaasaa isla soo gelayin. Had iyo dan haddaad noo imaateen waa mahadsantihiin, waa idin soo dhoweyn. Saak 3 saac baan imaanaa haddana maxaan joognaa 10-ka saac. Intaa maxaan idin sugay? Adduunkaan leheen iyo gaajada aan ku joogno iyo dhibaatada, hataa hun guriga maana idinka hor cun. Waxaan saa idin yeelayna waa kal jecel, waa kal jecel. Laakiin hebel baa kana, hebel baa kana, annaga ma ku jirno. Aadan Qaasin haddaan annaga maxay noo taagan tahay? Iile, Iile, Iile waan dooranaynaa, waaba la hubaaye intaanan dhimanine oo intaa Ilaahay naftaba uuna oobsanine, laakiin iniga hana dedejinina. Maxaa tu aa ree Iile aadna yeesheen oo maanta taagan baa yaa jirtaa baan dheh. Ilmo Macalin Maxamed baa intay buun af ku dhufteen Garasweynow naga soo qaadeen, ilaa Maansabuubuu soo mareen, ilaa Buraa soo mareen, ilaa Baashi Guyo soo mareen, ilaa Naani soo mareen, ilaa Abaqdhiiraan soo mareen. Saaqaana ahateen kii ay ka soo qaadeen baa lagu soo shubaa Eragaaris. Egaasuu Qaasim Cabdikariim isu imaadaan dheh. Qaasim Cabdikariim yuu isu imaaday, ukaadi uu isu imaadaan dheh. Egaasaa ina Macalin Maxamed loo geliyaa ere kor. Maalin idin baa sidii loo wada ee saa kor loogu wada ee loo wada oo loo wada. Cawdaaq baan ka baxnay. Qaasin Cawdaaqna hateen ma nihin, Qaasin Cowlahan baana sii loola bal beentan dhor. Iska daa adi. Ninkii asaga ahaa ee uu u taga ee u yidhaaha atamasaktu anaa yaa munsitaa dhibadka banaa ku siini, Cowlaha way fadhiisteen, darkay ka bixiye. Kii ahaa ee Cali Bunow ahaa ee waxaad aragta tun aan radiye Soomaali yay tiri. Ko Nadiif markii loo tagay wuxuu dhahay Cabdulla Duran waa reer, waa laba nin oo walaalo isku ur baa kala dhalay. Baruur idaad kala macaan ma leh, kala macaan ma leh. Hadday kala horeystii Soomaali ay ku maamaahday ay to baruur idaad kala macaan ma leh, laakiin kala horeys bay leed. Hadday taho duqduqow asoo 2 sano keli la joogo baarlamaan yuu orod bilaabaan dheh. Waa berigii duqduqow uu orod bilaabay miyuu 2 sano aatee, 2 sano unbaa dhamaataan, 3 sano aatee.
Ayagaad ku dhihi.
Ya.
Ayagaad ku dhihi.
Ha, 3 sano ma la gelin baa 3 sano. Waana nin iniguna had ya dan soo dhawaada.
Gacmo furan kusoo dhawaada, walaalnimo kusoo dhawaada. Intaasaan kaljacayl idinku fadhiyey. Laakiin Aadan Qaasin haddaano oo afkii Aadan Qaasin aan ku hadli maanta, wax aan ma aragtaa guddoomin karno ma jiro. Dedegsiya hadday door racdi kaadsiya kiis baa lacag bay dhashaay, gun iyo gawey gadaal bay u buuxaana, gadaal baan iskugu noqon doonaa. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka baxe ina Sheekh Ismaaciil baa tii oo kale maray, wuu ka baxe. Rag waaweyn oo cinroow ah oo gabdhiis la qabo oo wiilkiis reer leh, Aadan Qaasin afkii uu haddaay guddoonsaday yuu intuu ka booday yuu yidhi, warkaa ay sheegeen annaga lama qabno. Muxuu raadinayaa kani?
Kaas wax ma qabanaya markaas.
Warkii nimankaa qaar ku ka duwanaa.
Ku ka duwan baan wataa buu dhahay. Haye Muqsaalax, maxaa ka wadataa? Waxaan ka wataa ree Iidle way soo gurmadeen, way noo imaadeen, waa walaalahay, waan qaadnay. Buk waxaa la wixii odaya Aadan Qaasin wuuba dareera. Saalaxoo ordi baa noogu imaa, maqribkaa noogu galay anagoo weysaysanayno. Raalli ahaada, waa igu soo noqon berri. Haa, sidanayto Aadan Qaasin maaha, odayaashiisii oo dhamaatay. Adeer, waxbana maad yeelin annaga, wax aad la yeeshay ma jiro. Aadan Qaasin jawaabtii uu lahaa buu ritay, mana ku nacsano.
Fuudka mina ka badan.
Fuudkee? Anigan dhegeyso.
Hataa cuntadii lama cunisho.
Ma cuntadii waa cunay mar hore, egaan 10-ka sac joognaan iska cunno, ayagana way imaadeen oo ayagana waa cunay. Niman yahow, ninkaas Qaasin Cabdikariin dhexdii muu ka teli oo wanaag muu teli mise xumaan buu teli? Ya maya, ninka waxaan ku iri saa u hadle, si had aniga u hadle, ninka u hadle wanaag soo mu tali. Had waxaa maqlay foorankii afkii in la duway oo la dhahay Xuseen Qalib wuxuu dhahay waan qaadnay.
Waxaa ma soconaysa?
Waa ka raggi ficilka wiilkayga oo jiro oo Dhaadhaab baa ila soo hadlay. Haab warkaasaan maqallee foranka la geliye, maxaa Maxaa kugu dhac?
Maxaa kugu dhac?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wuxuu dhahay waan beenteeyu dhaha hadalkii.
Waxaa la sameeyaa.
Maxaa ku dhihi hadalka wax badan? Niman yahow, 3 sana, 2 sana ninkii ku daba orday iyo ninkii daraad kuugu horeyso, daraad kuugu horeyso soo kala maaha. Xaqa saxateen soko, xaqa Ilaahay wuuba ku su'aali, xaqa ninkii kaaga horreeyay wuu ku su'aali. Marka had iyo dan duqan ha loo garbeeyo, duqan ha la garab joogsado, duqan ha la wado, wiilkan abtiga loo yaho intay tabar nasiib hadduu Ilaahay u diido annaga maa karayn, laakiin intii la garab joogsan karo ha la garab joogsado. Asalaamu calaykum.
Doqon in badan buu gogol dhigtay. Aadan Qaasim uu ku daba daalay. Annaga ugu horreyso Cismaan Aadan ah. Maalintii hawada Cismaan Aadan buu u goglay goosh meesha la dhigay gurigeyga ah. Cismaan Aadan wadajir buu ku qaaday ilaalka, waan qaadnay si sharaf leh yaan ku qaadnay. Wiil ab loo waayo abti looma waayo yaan ku qaadnay. Aboodeeqow iyo wiilkiisoo badkaygay ku ooyeen, aana ilin baa iiga imaatay, waan gadoomay. Wuxuu naga doonayna waa unkuura. In badanna dad waan soo dooranay, ku mahadina iyo ku eedna. Haddana Aadan Qaasin buu u soo mooday oo u gogladay. Naani ward waxaan u malaynaya afarteeda garjaha meel uu istaagan duqan odayga ma jirto.
Fadhi uu dhiganin maaha.
Hadda marka guriga la soo gelinaya garabkaa la hayay, garab yaa la hayay. Nimayow, ani waxay ila tahay beriga hore bedkan baan kaga reebnay Cusmaan ina Macalin Maxamed. Habeenkii afar faataxa inaad ma ogtihiin moo duqa muxuu yiri? Wiilkan waa ilma la'aan, faataxada wax dhaha ma maqli. Habeenkoo goor uur bay ku qaado, wiil bay dhashay.
Waa wiilka haddii dambe mara.
Yay dhashay. Intan Aadan Qaasin baan, Aadan Qaasin yaana abtioo buuna yiri wuu nagu soo ooyey. Dad haddii wadii uu dhalo ku soo ooyo qaadan waayo ma Qabiil baana, qabiil yaana.
Waxaan joogaa meeshii.
Ani waxay ila tahay siday noogu yeerteen oo horaana aan ku qaadna inaan arrinta ugu dhammayno, hiile iyo hoo ku garab joogsano. Saacaddan hadda aan joogno wixii ka bilowdana Safarti la bilaabo.
Danteed aan galno.
Danteed aan galno. Danteed Aan galno.
aan galno.
Hiile iyo hoobo lagu garab joogsado. Ma maqli? Odayaashii waxgaradka ee Aadan Qaasim ee ay baxdo. Ma maqli? Inta uu soo maray, inta uu ka gaabiyaba la soo wada maro. La soo wada maro. Marka dadka kale la taagna il unbaa usoo bixi doonta. Il unbaa usoo bixi doonta. Ani waxay ila tahay Ragga naga maqan aan doono.
ragga naga maqan aan doono.
Soo ma? Labada wiil waa laba wiil oo walaale ah. Soo xaajidada maaha labada wiil. Mid walaalow buu ku leeyahay, abtiyow buu ku leeyahay.
Midna kuma laho.
Midna kulama hadlayo. Haddaad tira haddii Cabdullahi Baroon guriga cilmi ma ka seesin, ma ka saay buu ku dhihi. Barabarahana fadha. Barabaraha.
Yaa fadha.
Yaan fadha. Ani waxay ila tahay.
Ila tahay.
Niman yahow, hadal yaana badinin. Dad iimaan loqoon la aan noqono. Wiilkan aan garab joogsano, aan u guntano. Maqlaysaa? Ilaa dhiida dambe.
Horta u fahmay. Siyaasadda baarlamaanka waa lagu kala yahay. Siduu Ilaahay ka dhigo, tolkana ka dhigo, yay noqon doontaa. Saddex nin baa taagan had. Laba nin oo isdhaleen oo walaale eh, qoys hoose Axmed Khayr.
Taa kaasa bay u taallaa.
Abti iyo abti isku eh. Ilma dhacaysa bad eh. Iyo nin Maxamed Qaasim oo ku jiro. Saddexdaa nin baa meesha ka taagan. Taasna taladeed meel bay leedahay.
Qaasim baa iyay u taallaa.
Qaasim bay u taallaa. Ragaan hal Aadan Qaasim meesha fadhino. Saddexdaasba waan u qaybsannahay. Saddexdaasba waan u qaybsannahay. Taa u kama hadlayna annaga. Taas Kama hadlayno.
kama hadlayno.
Waxaan ka hadlaynaa dantan aan u imaanay meeshan.
Danta wiilkay.
Siday meesha ku fadhiisan lahayd. Ani waxaan rabaa xoogaa inaan ku dheeraado. Raalliga ahaada.
Waa ku dheero, waa
wax yar. Maxaa la yidhaahday xaajaad og tahay xuxubs macaana. Arrintan ninkan Deeqow Shul baa dhalay. Qaasim Cabdikariim wuxuu ka ahaa fadhiga fadhigiisa yaan ka taariikhay. Aan wixii hore ma sheegi karin. 97 Alino Ilyaas Barashiir markuu soo galay siyaasadda iyo shalo u dambeysay, noogu dambeysay, wixii uu ka ahaa baan kasi. Waxaa leedahay idiin sheegay uu Ilaahay uu shaahid ka yahay. Shakhsiyaad nin la dhaho, shakhsiyaad.
Bes.
Nin la dhaho inuu miskiina ah. Yuu ninka ku daba dhegay. Berriyo kalootana isdaba joogsigii. Abooda maanta inuu xasuusta ma ogi. Ani Ilyaas yaan oogu imaanay gurigii Geelow Buluqo 5 saac oo habeennimo. Waxay ku jiraan balbalayaal oo ciriiri. Cirkana muxuu samayni? Kareema maxaa u daaran bahal fadiil ahaan eh oo gaas oo qiiq bixin. Ani Ilyaas meesha way fadhiisanay. Habeenkii baan intaan qabsanay. Mar waan la dagaalay Siyaad, mar caqli baan siiyey. Ilyaas waa calaacale. Wuxuu yidhahday, waxaad yeelaysa dhib caqli badan. Iska seexda. Kaca seexda. Meeshii ceebla barshay baa gagool noo taarnag masaxarta. Waxaad yeelaysa kaca seexda. Anigu baa war la imaan doonaaye. Kaca. Salaadii waa inuu beriyo sooma, salaadii waa inuu beriyo sooma. Ya? Beri waa isdaba joogsi ogow. Shakhsiyaad soo wada wada noo keenay, shakhsiyaadka soo wada waa kan. Aadan Qaasin oo Cabdille Aadan waa kan. Ninka niila taagan. Waxaad u garatiin uu dhalay. Waa kan.
Deeqow baa keenay.
Deeqow baa ilaa wada keenay. Maalintaas iyo maan intuu Qaasim Cabdikariim ka soo dhex ahaa baan garan ani ninkan. Sababtaan ku watan waa sababtaas. Ka tag. Soomaali waxay tiri nin ab loo waayo, abti looma waayo. Soomaali taas kuma maanta. Fadhigu wiilka noogu yeerto oo meeshan eh. Dantiisuu sheegtay, wuuna barye, waan qaadanay. Raggii aan ku qaadanay magaalada inuu joogaa ah, waana loo yeeray fadhigan, manana imaanin. Ninka maxaa ka qaadan kartaa?
Diido.
Inuu ballanta ka baxay. Soo saa ma arkaysa? Ani had
Fadhiga aa qaadeen ma joogin.
Ma joogo, laakiin rag joogaa jira oo weliba naga hor hadlay, naga hor hadlay oo xamaasad lahaa. Aan dhararta inaad imaqlayseen ma ogiye, gaar baan isku bixiyey. Ninka imaqlay, imaqlay. Maxaa dhahay maan waqtigii la dhahay annaga hebel baan nahay iyo sidaa lama joogo. Naftaa u taliyay joogtaa. Ani naftay Jibriil baan ahay baan, ani Jibriil baan ahay, ninkaas waan qaaday. Meel kastana waan u maray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuma joogsanin tii. Dhaqdhaqaaq badan baan sameeyey. Ani dhaqdhaqaaq badan baan sameeyey. Waxaan sameeyeyna waan ula arkay. Had niman yahow, walaalkay Maxamuud wuxuu yahay ninkan ani sidii aan ogeyn, sidii aan ogeyn unbaan ognahay, wax kaloo soo laamay male. Soo saa murin had? Wuu jira wax soo laamay.
Aslanbo ani markaan Jibriil ahay oon oday ahon socdo, fadhigan la fadhiyo in Macalin Daa'uud baa dad ii xigaa meesha fadha, dacu iga yaho, maxaan qaad karaa? Laakiin markaa waxaa la rabaa inaan sidaa ninkaa kusoo qaban lahaa, ku keensan lahaa, isku midaan u noqon lahay sarkaal inaan galo soo kuma jirto. Aadan Qaasim dad baa daraad hadlaay, fagaara ka hadlaay, media ku jiray. Aadan Qaasim ani kalama qaaday, Aadan Qaasim ani Aadan Qaasim kalama qaaday. Guyo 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 iyo meesha la yidhaahdo Kamuude Kamuude Kamuude, intaasu Aadan Qaasim u dhexeeya, intaasu Aadan Qaasim ku jira degmo muuqato Goraag iyo meesha la dhaho maxay ahayd, Guyo, meel uuna fadhin Aadan Qaasim Kuuraha isaga u badan, waxaasoo dhan waxaa kasii badan kan kici meesha laga qaaday, kan inta laga qaaday.
ma jiro.
Aan isweydinne, aan isweydinne, ilo waa walaaladay, waa raggaan isku wax mudan naho, waa raggaan berri ka maalin wax iswarsanayno, waa raggaan berri ka maalin raggaan soo hawan u tagayno. Jirta nima u yeertan Aadan Qaasim tahay ma nagu jirta raggaan magaala joogo fadhiga ugu yeertay ma jirta dhaqdhaqayra. Ree Iile raggan socda Cabdullahi Brown wato.
Cali Santuur ka bilaab.
Wax intuu kuu yeerto ku xishmay gogol kuu dhigto, walaalo arrintan aan wataa ogow ku dheh, ma jira horta?
Ma jiro.
Joogo.
Intaaynan
Jibriil, su-aashaas unbaan kuu jawaabi. Su-aasha hadda aad su-aasha unbaan kuu jawaabi.
Ka hadlayna maya, eegka u bogo.
Hadaga wuu hilmaami mondhikebo.
Ani Aadan Qaasim soo kama sii xigin ree Xaji Dado. Weligood ree Ibraahim inta ii yimaadeen nimaydin waan taagan.
Taan doonaya taas. Mar hadday taas jirin, dadka intaynan meeshan ku fadhina nin maanan kuurihiis naani ahayn yaawun hadda intan Aadan Qaasim hadda meesha fadhina miyaa sheega doqon oo guuli doqon oo deegaan maya daaba doqon oo baashi daa intaan had aan fadhino naanin makaana ahayn yaaw.
Ma jiro.
Nimanyow, ani waxay ila tahay hadda duqan wuxuu ku hadlay hadhayto waktigan kacayna way gaari, laakiin may gaarin. Ani inay gaartaan qabaa, ani inay gaartaan qabaa. Ninbaa waxaa laga sheegay wixii u socon lahaa ha qaniino. Aniga wiilkadii baan ahay, magac kale ma liyeeli.
Maya, magax kale lagu beyeela.
Aadan Qaasim baan ku socdaa, ani Aadan Qaasim odayaashiis anoo dhex socdaan mari carab. Nimayo, wiilkaas haddaanana been u sheegayn, abtina una in adeerkaana ay dhashay, toosa u garab joogsano ninkan.
Haddii kale joog aan dhahno.
Raggii shalay intaan ballan isla galnay naga maqanna, wuxuu ku maqan yahay aan ogaano. Kan naga maqanay jiro naanina, kan naga maqanay naani jirana iyo caqleera jirana aan hoosgalna, waa walaalka inaga jid aan tusno.
Jid aan tusno.
Kalama ahaan karno anaga ayaga la-aantooda wax meel ma marin karno. Aan qabsanno walaalow, aan dhahno. Ana haddaan wiilkaa garab u naho oon wadano, ani waxaan qabaa arrintiis inaan maan garab joogsano maan oo waddada marno oo batrool gaariga oogu shubno oon la dhaqaaqno oo nin cid ka dhashay aan ka dhigano. Ani arrintaan qabo waa Ya.
Yaa wax ka qabaa haddii taa? Diyaar baan nahay.
Arrintaas idaan ani qabaa.
Anigaa Jibriil aan la qaba.
Haa, marka aniga saasay ila tahay. Nimanyow, weliba raggii aan ku wada hadlahayna maan aan rabay hadalka inuu maqlo ma joogo. Ninka ka koow ah aan rabay inuu maqlo Cabdiweli baa wax qabsaday. Cabdiweli Xuseen baa maxay dhaarta kabtan, anigu iga hor hadlay, anigu iga hor hadlay, wixii ku hadlayna waa maqlay. Marka ninkaan
Wuu joogay.
Wuu joogay.
Wuu joogay.
Wuu fadhiyay. Wuu fadhiyay. Wuu fadhiyay.
Marka marmaan jooji.